Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Waa walaashin Xayaat oo idin leh mar kale gacmo furan iyo qalbi saafiya, insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa, Rabbiga awoodda leh hadduu ka raali ahaado, cabitaan yacni dad ayaa iga soo codsaday ama gabdho walaalahayga ayaa iga soo codsaday, yacni waxyaabo laisku caateeyo inaan usoo geliyo, maasha Allah, ama yacni baruurta xeerta waxyaabo goyso, insha Allah. Marka way badan yihiin waxyaabaha laisku caateeyo, ama cunooyin ha ahaadaan ama cabitaano, insha Allah. Marka asxaabtayda, maanta waxaan idiin wadaa, Rabbiga awoodda leh hadduu ka raali ahaado, cabitaan. Cabitaankaasoo, maasha Allah, haddii aad cabtid ama aad laasintid, isbedel weyn aad iska dareemeysid ama yacni aad ku lumineysid miisaan badan, insha Allah. Cabitaankaas wuxuu ka kooban yahay kaarooto, xabad kaarooto ah, jeex qajaar ama khiyaar, spinach iyo cabbage iyo liin dhanaan, insha Allah. Gadaal waxaan kaga darsan doonaa, waa ila arki doontaan, insha Allah, haddii aad ila sii socotaan biidnillaah. Marka asxaabteeda, intan ayaan isku shiidayaa. Rabbiga awoodda leh hadduu ka raali ahaado, biyo ayaan ku darsaneynaa. Sidaa ila socda, axbaabi, insha Allah. Liinta waa hal xabo, yacni waan soo dhaqay waana soo kala jeexay. Asxaabteeda khaaliga ah, haddana waxaan soo diyaarsaday waxa waaye mashiinkii aan ku shiidi lahaa, insha Allah, ama blenderkaadba sidaad u taqaanid ama aad u fahmi kartid, insha Allah. Waxaan ku ridayaa waxa waaye juuskii aan shiidi lahaa maanta, insha Allah. Juuskii waan ku wada riday. Cabitaankan haddii aad yacni qabantitid, maasha Allah, ama aada laasintid, isbedel weyn ayaad noloshaada ka dareemeysaa iyo jirkaaga guud ahaan, maasha Allah. Keliya waxay ku xiran tahay inaad adiga go-aan qaadatid oo aada istaagtid, insha Allah, hadafkaagana aad ka dhabeysid biidnillaah. Haddii aad rabtid inaad yacni miisaan iska dhintid, insha Allah, ama aada iscaateysid, keliya gacantaada ayay ku jirtaa wax walbo, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, liidhanaanta gadaal ayaan kaga darayaa biidnillaah, hadda kuma daraayo. Sidaa iila socda, insha Allah. Hadda biyihii ayaan kusoo shubanayaa mardhow, waana shiidi doonaa. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa iila socda. Marka hore cabitaanka iyo biyaha ayaan isku shiidayaa biidnillaah. Liinta way noo dambeyneysaa, asxaabteyda. Asxaabteyda, haddana liin dhanaantii ayaan miirayaa, maasha Allah. Liin dhanaanta waxaan yacni ugu dari waayey marka aan shiidayay, waxaan rabaa in aan yacni miraha ka bibixiyo. Miraha haddii aad ku shiidid cabitaankaas lama cabi karo, waa la daadinayaa, waayo qaraar ayuu noqonayaa. Miraha qaraar ayay ka dhigayaan, maasha Allah. Marka hore gooni u miir liinta, kadibna miraha ka saar, insha Allah. Kadib ayaad ku darsaneysaa cabitaankii oo markaa kuu diyaarsan, ama yacni markii aad hal mar shiidid ayaad ku dul dareysaa mar labaad biidnillaah. Sidaa iila socda, axbaabi. Haddana mirihii ayaan ka saarsaarayaa sida aad aragtaan. Kadibna waxaan ku dul dari doonaa cabitaankeenii oo meeshaan ii yeelay, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, haddana cabitaankii ayaan shiidayaa marka hore. Marka labaad ayaan ku darayaa, step two, waxaan ku darayaa liintii, insha Allah. Asxaabteyda, haddana waxaan ku darayaa, sida aad aragtaan, waa liin dhanaantii aan soo yacni miraha ka saarayay ayaan ku darayaa. Haddana mar labaad ayaan yacni isku shiidayaa liintii iyo cabitaankii biidnillaah. Sidaa iila socda, walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah. Marka hore liinta waa inaa miraha ka bixisid, maasha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, liintii waan ku shiiday sida aad arkayseen, maasha Allah. Haddana waxaan ku darayaa baaquligan yar waxaa iigu jiro chia seed. Chia seedka aad ayuu u fiican yahay, maasha Allah, markii la dhaho yacni weight losska ama miisaan dhimiska ama dadka iscaateynayo, maasha Allah. Waa yacni miro healthy ah, caafimaadkana aada u fiican. Sidoo kale caloosha iyo wadnaha ayuu aada ugu fiican yahay, maxaa yeelay fiberka ayaa ku badan, maasha Allah.
Waxaan rajeynayaa asxaabteeda inaad ka heli doontaan. Waxaan ku daray chia seedkii, kadibna waan isku shiidayaa mar saddexaad insha Allah. Axbaabii, iminkana waxaan ku darayaa waa boorash, in yaroo boorasha ayaan ku darayaa oo aan badneyn, maasha Allah. Boorashkana aad ayuu u fiican yahay isagana, maasha Allah. Haddii subaxii aad quraac ka dhigatid, caafimaadkaaga maasha Allah waad yacni isbedel ayaad ka dareemeysaa ama wax weyn ayaad ka arki doontaa insha Allah. Boorashkii ayaan ku daray, kadibna waan shiidayaa, dhammaan waa isku wada shiidayaa insha Allah. Siduu noqdana waad ila arki doontaan, maasha Allah. Cabitaanka sida hore idinkugu soo sheegay, haba yaraatee wax sonkor ah lagu yacni looguma talagalin ama laguma daraayo insha Allah. Sidiisa ayaad ku cabeysaa waa haddii aad rabtid inuu yacni jirkaaga isbedel ku dhaco insha Allah. Asxaabteyda, haddana waxaan soo diyaarsaday koobabkii aan ku shubi lahaa, maasha Allah. Dhalooyinka ayaa maanta isticmaalayaa, dhalooyinka ayaan ku shushubayaa insha Allah. Cabitaankii waan soo shiiday sida aad aragtaan, haddana koobabkii ayaan ku shubanaynaa insha Allah. 2 koob ayuu ii noqday, maasha Allah, mana ka badanin yacni mana ka yaraanin, qiyaas ayuu kusoo baxay maasha Allah. Marka asxaabteyda, waxaan idin leeyahay soo tijaabiye insha Allah. Cabitaankan sida hore idinkugu soo sheegay aad ayuu u fiican yahay, maasha Allah, caafimaad ahaan. Subaxii hore markii aad yacni quraacdaada cuntid, quraacda weliba quraac yacni fat leh ma cuneysid insha Allah. Quraac waxaad cuneysaa borotiin iyo fiber leh insha Allah, sida boorashkoo kale ama ukuntoo kale ayaad cuneysaa, maasha Allah. Waxaad kaloo cuni kartaa yacni roodhida slice ha ahaato ama roodhida caadiga oo yacni brownka ah. Intaa markii aad yacni cuntid, intaa kii aad haysatid ayaad cuneysaa. Kadibna waxaad yacni sameysaneysaa biyo iyo liin dhanaan, biyo yaro qandac ah iyo liin dhanaan ayaad isku miiraneysaa insha Allah. Haddii aad sanjabiil haysatidna waad ku darsaneysaa biidnillaah. Intaa ayaa cabeysaa. Biyaha ayaad marka hore subaxii markii aad soo kacdid ayaad cabeysaa, kadib quraacdaada yareed oo yacni healthiga aheed ayaad cuneysaa, kadibna cabitaankan ayaad shiidaneysaa, maasha Allah. Intaa haddii aad yacni bil wadid, maasha Allah, isbedel weyn ayaad isku arkeysaa asxaabteeda khaaliga ah insha Allah. Marka asxaabteeda khaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen insha Allah. Please, haddaad ka heshay oo nagu cusub tahay, hanaga hilmaamin subscribe, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay insha Allah. Haddaa hore noola sii joogtayna, asxaabtaada la wadaag iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, mar walba waxaan jeclahay yacni wixii faa'iido ah in aan idinla soo qeybsado ama aan idinla soo share gareeyo insha Allah, wixii markaa yacni liga soo codsado. Sidoo kale haddii aan yacni markaa time u haayo, haddii kalena waxyaabaha aan aniga sameysanayo ayaan mostly idinla soo wadaagaa. Marka asxaabteeda khaaliga ah, walaalahayga aan darta Ilaahay ku walaalownay, waxaan yacni idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allaahuma wabixamdi, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, wastaqfiruka waatuubu ilayk.